Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 24-ka bisha Nofembar sanadka 2021. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilkii ku wareejiyey ku-xigeenkiisa, dagaalada oo sii cuslaaday iyo ciidamo badan oo ku biiraya, iyo labada dhinac oo isku awood sheeganaya. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey in dagaalka laga maareeyo jiidaha hore ee dagaalka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda maanta oo Arbaco ah, iyadoo dhinaca kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen si rasmi ah loogu wareejiyey howl maalmeedka dowladda, islamarkaana uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha inta uu ku maqan yahay dagaalada. Warbixin lagu daabacay mareegta Fana waxaa lagu sheegay in afhayeenka xukuumadda Mr Tulo, isaga oo shir jaraa'id qabtay, ku faahfaahiyey xil wareejinta qaar ka mida awoodaha Abiy Axmed ee uu ku wareejiyey ku-xigeenkiisa. Waxa uu yidhi: "Awoodaha la wareejiyey waxa ay yihiin in aysan hakad galin howlaha shaqo ee xukuumadda iyo guud ahaan dowladda. Sababtu waxa ay tahay ra-iisul wasaaraha oo fulinta madax u ah waxa uu hadda ku maqan yahay howlgalka ballaaran ee argagixisada. Sidaasi darteed waxaa lagama maarmaan ah in shaqooyinka ay sii socdaan, waana sababta keentay in ra-iisul wasaaraha maanta arrintan uu sameeyo." Abiy Axmed ayaa goor dambe oo Isniintii ahayd waxa uu shaaca ka qaaday in uu doonayo in uu shaqsi ahaan u hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah ciidamada Jabhadda Xoreynta Tigreega iyo xulafadooda. Waxa uu yidhi: "Aan ku kulanno furimaha dagaalka. Waa wakhtigii hoggaanka dalka ay dagaalka aadi lahaayeen." Ciidamada Tigreega iyo xulafadooda ayaa ku hanjabay inay ay gudaha usoo galayaan caasimadda Addis Ababa, balse waxa ay sidoo kale wadaan dagaal xoogan oo ay ku doonayaan in ay ku gooyaan marinka gaadiidka ee isku xira Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, maadaama Itoobiya aan lahayn wax bada. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey Feltman ayaa isna waxa uu Talaadadii shalay ahayd sheegay in ciidamada Itoobiya iyo kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda ay awoodeen ilaa xad inay joojiyaan dagaaladan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee lagu doonayo in midba midka kale uu ku qabsado, islamarkaana ay suuragal ahayd in wadahadal la galo. Waxa uu sheegay isagoo war-saxaafadeed soo saaray kadib markii uu kasoo laabtay booqashadiisii Itoobiya in Abiy Axmed iyo jabhadda Tigreega sida muuqata ay rumaysan yihiin mid kasta oo iyaga ka mid ah in uu awood military guul ku gaari karo. Feltman waxa uu intaasi ku daray in labada dhinac ee isku haya Itoobiya ay kala hadlayaan Maraykanka sidii loo bilaabi lahaa hanaan nabadeed, wuxuuna ugu baaqay dowladda Itoobiya inay joojiso weerarada ayna fududeyso in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen dagaalada. Wuxuu sidoo kale ku baaqay jabhadda Tigreega iyana inay si deg deg ah ku joojiso weerarada ay ku hayso ciidamada Itoobiya, lana joojiyo hanjabaadaha ay ku wajahan dhanka Addis Ababa. Dagaaladan ayaa hadda ka socda magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Jarabid iyo Debresina oo 218 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Itoobiya, waxaana dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa jabhadda Tigreega iyo xulafadooda. Xukuumadda dhexe ee Addis Ababa ayaa u dirtay ciidamo iyo saanad militari si ay u xoojiyaan saldhigyada ay ciidamada ku leeyihiin agagaarka magaalooyinkan ee gobolka Amxaarada. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda Tigreega ayaa kasoo dhaqaaqay gobolka Wallo ee gobolka Amxaarada, halkaas oo ay jabhaddu ka taliso tiro ka mid ah magaalooyinka gobolka Showa, 220 kilomitir waqooyi ka xiga caasimadda, sababtoo ah waxaa sii kordhaya dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale inuu kusoo wajahan yahay dhanka caasimadda. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay soo daadgureynayso dhammaan xubnaha qoyska ee shaqaalaha caalamiga ah ee ka shaqeeya Itoobiya, sida lagu sheegay dukumiinti rasmi ah oo ay aragtay wakaaladda wararka Faransiiska. Maantana afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in hay-adaha caalamiga ah ay si kumeel gaara u rari doonaan qoysaska shaqaalaha caalamiga ah ee ka imaanaya dalka Itoobiya xaalad ammaan awgeed, isagoo intaasi ku daray in shaqaalaha hay-addu ay ku sugan yihiin halkaasi. Horaantii bishan maamulka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo guud ahaan dalkaasi lagu soo rogay muddo nus sanad ama 6 bilooda, waxaana go-aankan uu yimid kadib markii ay jabhadda Tigreega ku hanjabtay in ay kusoo wajahan tahay caasimadda. In ka badan 170 safaaradood ayaa ku yaala caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Sidoo kalena xarumaha Midowga Afrika iyo ururada caalamiga ah ayaa halkaasi ku yaala.
Tirada ajaaniibta ah ee degan caasimadda Itoobiya, sida lagu sheegay tirokoob dhowaan la sameeyey, waxaa lagu qiyaasay ilaa 300,000 oo qof. Nofembar 4-teedii 2020-kii, iska horimaad ayaa dhex maray ciidamada Itoobiya iyo jabhadda Tigreega, kadib markii ciidamada dowladda ay gudaha u galeen gobolka Tigreega iyaga oo ka jawaabayay weerar lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaalay gobolkaasi, waxaana u suura gashay inay dib ula wareegaan gacan ku-haynta gobolka ku yaala xadka. Si kastaba ha ahaatee, bishii Juun ee ina dhaaftay ayay ciidamada jabhaddu u suura gashay in ay dib ula wareegaan gacan ku-haynta gobolka Tigree oo ay ku jirto caasimadooda Maqale, waxaana jabhadda Tigreegu ay ballaariyeen dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowladda si ay uga gudbaan gobolka uguna dhaqaaqaan gobolada ay dariska yihiin ee Amxaarada iyo Canfarta. Jabhadda ayaa sidoo kale isbahaysi la samaysatay kooxo hubaysan oo kasoo horjeeda xukuumadda Addis Ababa oo ay ku jiraan ciidanka xoreynta Oromada, kuwaas oo ka howlgala gobolka Oromada ee ku xeeran caasimadda Addis Ababa. Dhanka kalena, taliyaha booliiska Addis Ababa Solomon Fantahun ayaa sheegay in booliisku ay 147,000 oo qof oo isugu jira rag iyo dumarba ay u tababareen dhinacyada la dagaalanka dembiyada, booliska iyo asluubta si ay u baadigoobaan basaasiinta u shaqeeya ciidamada jabhadda Tigreega. Wuxuu intaasi ku daray in 2,000 oo mutadawiciin ah ay heleen tababar dheeraada oo ku saabsan baaritaanada iyo caawinta booliska, isagoo xusay inay gacan ka geysan doonaan soo qabashada hubka iyo inay booliska ku toosiyaan dadka laga shakiyo. Haddii aanu egno furmaha dagaalkana, maanta dagaalka aad ayuu uga xog badan yahay maalmihii laga soo gudbay, iyadoo dagaalkana uu yahay in labada dhinacba ay weeraro kale yihiin. TPLF ayaa waxay doonayaan inay usoo gudbaan dhanka wadada weyn ee isku xirta Jabuuti iyo Addis Ababa, islamarkaana waxay doonayaan inay dhowr jiho ka galaan magaalada caasimada ah ee Addis Ababa, halka militariga Itoobiyana dagaalo badan ay qaadeen. Waxaana la maqlayaa daryanka madaafiicda. Diyaaradaha dagaalka ayaa ka qayb qaadanaya dagaaladan, iyadoo khasaare xooganna uu jiro, laakiin khasaaraha maanta inta uu la egyahay weli lama shaacin, iyada oo furmaha dagaalkana ciidamo badan oo labada dhinac ah ay ku qulqulayaan. Wuxuu intaasi ku daray in 2,000 oo mutadawiciin ah ay heleen tababar dheeraada oo ku saabsan baaritaanada iyo caawinta booliska, isagoo xusay inay gacan ka geysan doonaan soo qabashada hubka iyo inay booliska ku toosiyaan dadka laga shakiyo. Haddii aanu egno furmaha dagaalkana, maanta dagaalka aad ayuu uga xog badan yahay maalmihii laga soo gudbay, iyadoo dagaalkana uu yahay in labada dhinacba ay weeraro kale yihiin. TPLF ayaa waxay doonayaan inay usoo gudbaan dhanka wadada weyn ee isku xirta Jabuuti iyo Addis Ababa, islamarkaana waxay doonayaan inay dhowr jiho ka galaan magaalada caasimada ah ee Addis Ababa, halka militariga Itoobiyana dagaalo badan ay qaadeen. Waxaana la maqlayaa daryanka madaafiicda. Diyaaradaha dagaalka ayaa ka qayb qaadanaya dagaaladan, iyadoo khasaare xooganna uu jiro, laakiin khasaaraha maanta inta uu la egyahay weli lama shaacin, iyada oo furmaha dagaalkana ciidamo badan oo labada dhinac ah ay ku qulqulayaan. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Wixii kusoo kordha, daawade, wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Aragtidaada qaybta hoose ka dhiibo. Waxaa kale, daawada, aan kaa codsanaynaa in aad dhanka Facebooka aad barnaamijkan inoo sii sheergareyso, sidoo kalena beejkan aad kusoo biirto. Mahadsanid. Barnaamijkan midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.